Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo ee Goobjoog TV. Qodobada warkana waxaa kamid ah: Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa uu hortagay golaha shacabka. Maxkamadda sare ee dalka oo sheegtay in ay si awood ah u xalin doonto si laysugu celiyo hantida maguurtada oo ay dadku kala haystaan. Saraakiisha sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in duqeyn ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Kenya meelo ay xarakada Al-Shabaab saldhig ku lahaayeen oo ku yaala gobolka Gedo. Madaxweynaha Mareykanka oo lagu wado inuu saxiixo mashruuc cusub oo lagu cunaqabateynayo dowladda Ruushka, iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabo ku sameysay mid kamid a gantaaladeeda dheereeya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warka daawadayaal ee kusoo dhawaada. Markale daawadayaal dhammaantiinba waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkaan idinkugu sheegnay oo faahfaahsan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa uu hortagay golaha shacabka ee Soomaaliya. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxaa laga weydiiyey sharciga golaha adeega garsoorka oo qaran oo baarlamaanku uu dalbaday in si deg deg ah loo soo gudbiyo. Waxa uu wasiirku cadaaladda baarlamaanka u sharaxay habab dhowr ah oo lagu dhisi karo guddigan.
Kolley markaan daraasaynay waxaa nooga soo baxay optiono fara badan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan kusoo gaabino optiono iska yar. Waxaad la socotaan guddi inuu jiray horay, guddigaasna digriito madaxweyne lagu daray. Guddigaas ma la soo celin karaa mase lama soo celin karo? Option oo aan fiirinay way. Waxaa jiray guddi oo xukuumadii hore ee soo jeedisay, golaha wasiirada ay ansixiyeen, baarlamaanka la keenay oo laba mar dib loo celiyey. Guddigaas iyo xaaladiis wixii laga yeeli lahaa waa option oo ayagana noo furan oo aan hadda fiirinayno. Optionka kale noo furan oo aan hadda fiirinayno waxaa waaye, ma la keenayaa dad cusub oo dadkii hore ahayn oo hadda dad cusub ma la keenaya? Ayadana option kale noo furana yaa jira. Waxaa kale noo furanaya, maadaama oo dastuurka iyo sharciga lagu dhisay golaha adeega garsoorka qodobka 109A iyo 109B iyo qodobka toddobaad oo sharcigii guddigan lagu dhisay hoogaho farsamo ahaan ay iskhilaafsan yihiin mase interpretation, tafsiir ay u baahan yihiin in maaragtay lagu sameyn karo tacdiil mase wax ka bedel, ayadana option oo furan way. Optiono kale yaryar waa jiraan. Marka optionada ugu muhiimsan waa optionkaas, optionka ugu dambeeya oo haddii ay waxba la qaban waayo, baarlamaan waxba ka qaban waayaan arrintan, haddii option kale haddii kaas ka baxsana kolley marka.
Maxkamadda sare oo dalka ayaa waxay sheegtay in ay si awooda u xalin doonto in dib la isugu celiyo hantida maguurtada ah ee la kala haysto. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in maxkamaddu muddooyinkii dambe ay aada dadaal xoogan ugu bixinaysay in si nabad ah ay dadku hantidooda isugu celiyaan.
Maxkamadda sare iyo tan gobolka Banaadirba in dhawaalaha waxay raadraadin ugu jireen sidii dib laisugu celin lahaa hantida maguurtada ah ee ay kala haystaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdulaahi Weheliye oo warbaahinta la hadlay maanta waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in hantida dadka shacabka ay kala haystaan laysku celiyo. Waxa uuna tilmaamay haddii aanay taasi dhicin in saameyn dhinac kasta ay abuuri karto, iyada oo weli magaalada uu joogo qof hantidaasi si saxa u leh, haddana qof kale uu haysto, waxaa ka dhalan kara, sida uu sheegay, cawaaqib xun oo aan wanaagsanayn. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh waxa uu xusay in maxkamaddu ay ka go'an tahay in qofka xaqa u leh guriga la haysto dib loogu celiyo, iyadoo laga wareejinayo kan haysta.
Banaadir waxay ku guulaysatay in dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan, dadkaasoo gaaraya ilaa 56 qof gaaraya inay guryahoodii dib u heleen. Taasina waxaa lagu helay dadaalka iyo heshiisiinta. Ma ahan kaliya xukun in lagu dhammeeyo guryaha. Mararka qaar waxaanu ku dhammaynaa in dadku ay heshiiyaan oo si heshiis ah oo silmi ah guryaha lagu wareejiyo. Markii hore waxaanu samayn jirnay si xoog ah ciidan boolisa iyo maxkamadda wada socda inay wareejiyaan. Hadda laakiin waxaan soo gaarnay In qofka muwaadinka ahi markii qofka kale guriga ku qabsado, mararka qaar uu yidhaahdo hadduu soo cadaysta guriga inuu asagu leeyahay waa ku wareejinaya.
Ismaaciil Burci oo maanta nasiibsaday in dib uu u hanto gurigiisa oo ka maqnaa 27 sano isaga oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa sheegay in dareenkiisa uu yahay mid aan la soo koobi karin. Waxa uuna tilmaamay hadda iyo wixii ka dambeeya in isaga iyo reerkiisu ay dib ugu soo noqonayaan dalka, islamarkaasna ay degayaan dhulkooda maanta dib loogu celiyey.
Maanta gurigeyga si sharaf laha la igu wareejiyey. Alcumuum, thank you very much.
Marka sidee u aragtaa go'aanka maxkamadda?
Go'aanka maxkamadda fair waaye, xaq waaye, si garsooraha si sharaf lehna waa macnaha waa noo kala saaray.
Munasar Maxamed, Goobjoog.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaas. Xildhibaanada Galmudug oo fasax ku jiray muddooyinkan waxaa horyaala ajendayaal dhowr ah oo hakad ku yimid in kalfadhiga shanaad.
Madaxweynaha Galmudug oo maanta Cadaada ka furay kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada Galmudug ayaa sheegay in maamulku madaxda ka yaha uu u baahan yahay horumarin badan, taasina in la gaaray ay baarlamanku saldhigu yihiin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo weheliye ku-xigeenkiisu ayaa furay kalfadhiga shanaad ee golaha sharci dejinta Galmudug, waxaana ka qayb galay munaasabadda inta badan xildhibaanada, wasiiro ka tirsan maamulka iyo qeybo ka mida bulshada rayidka oo munaasabadda lagu casuumay. Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa sheegay in kalfadhigan sharciyo badan oo muhiim u ah hay'adaha maamulka ay baarlamanka horyaalaan.
Mudanayaasha xildhibaanada, kalfadhiga shanaad ee baarlamanka Galmudug ee maanta u furmaya waxaa noo horyaalla shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda, meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2017-ka, hindise sharciyeedyadii kale oo ay muhiim u tahay in la ansixiyo si xukuumaddu ay u dhaqangeliso.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ku dadaalaan meelmarinta sharciyada aan looga maarmin shaqada wasaaradaha kala duwan ee maamulka si loo dardargeliyo howlaha horumarinta deegaanka.
Kalfadhigiina waa noo furan yahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo xaroodaan inta maqan oo ay shaqadoodii qabsadaan, oo shuruuc badan baa jirtay, shuruucda gudbiyaan si loo shaqeeyo. Haddii kale golaha wasiiradu ma shaqeyn karaan haddii aysan shuruuc lahayn. Waxaan sharci lahayn ma shaqeeyaan. Wax sharci daraana inaan ku tillaabsanno ma rabno. Wax kastaa waa inay sharci yeeshaan. Tariifadii canshuurahaan samaysnayn, waxaan guddiga cadaaladdan samaysnayn, waxyaalo badan horumarinta lafteeda prioritiska say u kala horreyso waa in loo sameeyaa. Maanta ma abaaraa loo diiqaa, ma jid baan dhisannaa, ma guri baan samaysanaa? Waa kala horreysaa. Hadba middii ugu soo horreysa in siday u kala horreeyaan qorshaynta u haysaa la rabaa. Wax allaaliya wixii dhib ah ama xumaan iyo ama mashaakil nagu abuurayana inaan ka hortagnaa loo baahanya. Rag iyo dumar waa inaan u istaagnaa inaan nabadayno gobolkayaga, in gobolkayagu socdo, in gobolkayagu dhaqaale helo. Jidadkii iyo dekedii iyo wax waliba insha Allah jidkay ku soo jiraan, waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa dekedda, waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro USAID kaan warsannay. Ilaahay waxaan ka rajay Ilaahay aqbal siiyo, waa u qornay annagu. Jidka inta kalena waan samayn doonaa, dekeduna waa noo furmaysaa, canshuur baan heli doonaa, waxaan noqon doonaa maaragtay dad isku filan insha Allah. Hadda gacantaan horsanaynaa.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Saxiixayaashii sideedda kursi uu muranku ka taagnaa ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka codsadeen in uu soo farageliyo khilaafka ka dhex taagan kuraastaasi. Dhowaan golaha shacabka Soomaalida ayaa diiday in dib loogu laabto doorashada kuraasta lagu murunsan yahay, waxaana ay sheegeen inay yihiin kuwo lama taabtaan ah.
Saxiixayaasha sideedda kursi ee baarlamaanka Soomaaliya ee muranku uu ka taagan yahay doorashadoodii ayaa maanta Muqdisho isugu yimid, waxaana ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan go'aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ku ansixiyey inaan dib loogu laaban doorashada sideeddaasi kursi oo mudanayaasha baarlamaanka hadda ay qayb ka yihiin sideedda kursi xildhibaanada ku fadhiya. Saxiixayaashu waxa ay dalbanayaan in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga rabo in uu faragelin ku sameeyo dhanka cadaaladda marka laga eego qaabka baarlamaanku ay u mareen laalidda ay sheegeen inaan doorashada dib loogu laabanayn sideedda kursi ee muranku uu ka jiro. Iyagoo aragti isku mida qaba ayay la hadleen warbaahinta, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Go'aanku sheegii ay gaareen federaalka, xildhibaanada federaalka ahi oo guddoomiye u yahay Jawaari ayaan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay go'aankaasi waa go'aan baadila weeye, maxaa yeelay xildhibaano dad aan ahayn ay xildhibaano ku sheegeen. Dadkaasi kuraastaa sideedda oo dadkaa kala duwan ay fadhiyaan oo malaqyadii iyo ogaasyadii iyo suldaamadii ay yihiin, oo sidii madashu ay sheegtay oo beesha caalamku ay sheegtay oo annaga naloo qoro siminaarka naloo kugu qabtay aan la marin, ee xadgudubka lagu sameeyey ee boobka lagu sameeyey, laysku dayay in la boobo oo bannaan, ayaa barlamaankii waxay yidhahan waa u codaynaynaayo sideeddaas qof barlamaankay ka mid yihiin, lalamana hadli karo. Waxaan u sheegaynaa Jawaari barlamaanka ka mid maaha. Barlamaanku ma nin tuuga oo soo cararay guri uu galo oo haddana lagu difaaca miyaa barlamaanku?
Cadli buu yidhi. Ilaahay wuxuu una farayaa oo dadka aad ka midka tahay uu farayaa dadka in loo gudo, loo celiyo ammaanadoodii loo celiyo. Maxkamaddu way ku mahadsan tahay kuraastaasi dadkii xaqa u lahaayay u celisay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, cadaaladna way ku kala xukumeenoo waxay raaceen guddigii ka horreeyey xukunkiisii bay raaceen. Aayadda ku xigtaahay waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa ulil amri minkum. Haddaad doonayso wa ulil amri minkum inaad noqoto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku addeecdo, wixii aad ballan qaaday fuli, waa ku addeecaynaa. Haddaad fuli weyso, Ilaahay aayaddiisii baad ku gaftay, mana fuli doonto waxa ummadda Soomaaliyeed ma fuli doonto waxaad dhihi doonto.
Raali unku ahayne ada raali ma ku naqdaaso siyeedkan qofood Ilaaha diidi, maxkamadda sare diidi, dowladana diidi, wal raa unana diidni, wal unan raali ku ana ma eh, adana ma diriqay korto, wal ada dadka diriqi kortona ma eh. Lanka maxkamadda wal ma xukumi korto, boqorkaas oo xukumatan siyeedkan qofood inaa walaajo miiska soo koro. Ilaah raalli ku dhaqade, maxkamaddii raalli ku naqatay, ina geegan unan raalli ku naqani. Markaan may weelaasee laalaabkii hore aad wadii laku bahi, alxamdulilah, sidii hore ma eh. Macnaa laalaabka maylunku bahay 2017da la rooge, madaxweynahan madaxweynihii hore ma eh, isbedel wa kan may dhahay aan cadaaladda ila shaqeeye, cadaaladda ila shaqeeye. Alxamdulilah, haddaba sidii hore wala dhaanta, haddaba inay malaytoy tan adigoo intii ad ankii xukunna ila wa ilaa siduu anki dhane arantii raa maxkamadii raa adigoo raalle eh oo ad raa waaytan xukunkan xukun Allah hag Allah ku dhiyi.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa horey u go'aamisay in dib loogu laabto doorashada 8 kursi oo golaha shacabka ka tirsan, laakiin fadhi uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliya dhowaan waxaa lagu go'aamiyey inaan dib loogu laaban, taa oo muran badan ka dhalisay dadka iyagu doonaya in kuraasta mar kale ay dib u helaan baarlamaanka Soomaaliya, jecelna in dib loogu laabto doorashada, iyo sidoo kale kuwa hadda ku fadhiya kuraasta lagu muransan yahay. Cali Aadan Muumin, warka 30-ka daqiiqo ee Goobjoog, Muqdisho.
Saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Kenya ay duqeymo ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Marar badan sidan oo kale waxaa diyaarado dagaal oo laga kala leeyahay Kenya iyo Mareykanka ay duqeymo ka geysteen Gado, iyagoo markaasi sheegay inay bartilmaameedsanayeen saldhigyo xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa duqeymo ka geystay deegaano ku dhow Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gedo ay sheegeen in la duqeeyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, ayna jiraan khasaare ka soo gaaray Al-Shabaab. Waxaana weli caddayn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntan ka dhacday gobolka Gedo, khaasatan deegaanka lagu magacaabo Kulbis, halkaas oo xarakada Al-Shabaab la sheegay in saldhigyo ay deegaankaasi ku lahaayeen duqeymahani laga geystay. Waxaana weli dhanka kale Al-Shabaab aysan ka hadlin duqeymahani, sidoo kale khasaaro haddii ay jiraan. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa horey duqeymo uga geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana duqeymahaasi khasaaro uu ka soo gaaray dad shacab ah iyo xoolo badan. Mana jirto cid kala xisaabtanta Kenya dhibaatada mararka qaar dadka shacabka ka soo gaarta duqeymaha ay geystaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinka u dambeeyey la kulmay duqeymo cirka ah, waxaana dhowr jeer duqeymaha lagula bartilmaameysaday gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose.
Maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa taageeray go-aankii golaha shacabku ay kaga soo horjeesteen kuraasta sideedda ah ee muranku uu ka taagan yahay, kaas oo sharci ahaanshihiisa ay laashay maxkamadda sare ee dalka. Maamulka Jubbaland ayaa soo jeediyey in madaxweyne Farmaajo soo kala dhex galo khilaafka ka dhex xurtay hay-adaha garsoorka dalka.
Maamulka Jubbaland ayaa taageeray qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya ay ku diideen go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dib ugu laabashada doorashada sideedda kursi. 80 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa Jubbaland ay sheegtay in ay taageersan tahay qaraarka baarlamaanku si aanay u dhicin qalqal siyaasadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in maamul ahaan ay soo dhaweynayaan go-aanka baarlamaanku oo ku tilmaameen inuu yahay mid sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa isaguna taageeray go-aanka golaha shacabka Soomaaliya ay ku doodeen in sideedda xildhibaan ee maxkamadda sare sharci darro ku tilmaantay ay yihiin kuwa saxa. Sideedda xildhibaan ee doodooda taagan tahay ayaa ka mid ahaa 11 xildhibaan oo hore guddida khilaafaadka doorashadu ay u sheegtay in doorashadooda la musuqmaasuqay, balse musharaxiinta saddex ka mid ah 11kaasi la tartamayey ayaa umaysan gudbin dacwadooda maxkamadda sare iyagoo oo haystay muddo bil ah. Sidaasina ay maxkamadda sare ku sheegtay in kuraasta aanay ahayn kuwa qaab saxa loo doortay, waxaanay maxkamaddu go-aan ka soo saartay sideed ka mid ah 11kaasi oo iyagu ahaa kuwii dacwadda u gudbistay. 22kii bishan Juun kulan golaha shacabku ku yeesheen ay ka yeesheen go-aanka maxkamadda sare ee ku aadanaa sideedan xildhibaan ayaa iyagu waxay sheegeen in ay kasoo horjeedeen guud ahaanba go-aankaasi maxkamadda sare, waxaanay sheegeen in aanay xildhibaanadani jebinin shan qodob oo isagu ka mid ah kuwa lagu waayi karo xildhibaannimada, mudanayaashuna ay ku noqon karaan kuwa sharci darra haddii kuraasta sii fadhiyaan.
Qodobo kale oo daawadayaal warkeena ayaa inoo soo socda ay ka mid yihiin Britain oo qorsheynaysa inay tababarto mas-uuliyiin u dhashay dalka Itoobiya si looga hortago tahriibka lagu sameeyo dadka dalkaasi ee gaara qaaradda Yurub. Balse markan xubinta sboortiska iyo Maxamed Bishaar Bare Jaamac.
Ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan dalka Faransiiska ayaa waxaa markaa la leeyahay waxaa ugu dambeyn la wareegi doontaa laacibka kooxda Barcelona iyo dalka Brazil Neymar Jr, iyadoo jaraa'idka kasoo baxa magaalada Parisna ee ciyaaraha ka fallado maanta si weyn u qorayeen sheekadaasi. Waxaa kooxdan ay dooneysaa weeraryahanka kooxda Barcelona u ciyaara, iyadoo laga yaabo inuu ka ciyaaro garoonka lagu magacaabo Parc des Princes ee ka dhisan caasimada Faransiiska oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wargeysada ugu caansan ee Faransa waxay ka mid tahay L'Équipe ayaa sheekadan daabacay, waxaana markaa maamulka sare ee kooxdaasi PSG ay hadda iyagu markaa u nugul yihiin inay dhammaystiraan heshiiska laacibkaasi. Laakiin war kale oo ka duwanna waxaa markaa qoray qaar ka mid a jaraa'idada ciyaaraha kasoo baxa dalka Britain iyo Spain, iyadoo laleeyahay Barcelona waxaa heshiis ay lasii gaaraysaa laacibkan wiilka u dhasha Brazil ee la yiraahdo Neymar Jr. Waxaa laga yaabaa in Barcelona laftarkeeda inay markaa aqbasho in laacibkan uu ka tago, iyadoona laleeyahay 5 sano heshiis dheeraad ah. Waxaa suuragal markaa inay dooneyso kooxdaasi inay xidigaasi ka hesho, ha yeeshee weli sheekadaasi aysan meel u dhicin. Neymar Jr waxaa hadda uu yahay ninka ugu badan ee markaa laga xiiseynayo garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona ay ku ciyaarto. Waxaa wararku ay leeyihiin laacibkan waxaa laga yaabaa inuu ka tago Nou Camp, inkastoo Barcelona ay hoos u dhigayso warkaasi oo aysan si rasmiya u caddeyn. Waxaa laga yaabaa in haddii lacagaha la warinayo jaraa'idka ay daabacayaan ay kooxda Barcelona ogolaato inuu noqon doono laacib ku baxa heshiis lacagtiisu ee aada u sarreyso uu ku aadi doono dhinaca Faransiiska. Xidigo dhowra ayaa Barcelona markaa tagay oo u dhaqaaqa dhinacaya dalkaasi Faransiiska kooxda ka dhisan PSG. Neymarna waxaa hadda yahay ninka ugu hadalhaynta badan ee laga yaabo inuu ka tago kooxdaasi Barcelona. Warar kale waxay leeyihiin waxaa laacibkan laga yaaba ka tegitaankiisa inay bedesho Barcelona in dhowr ciyaartooy kale ay baadigoob u gasho. Jaraa'idka kasoo baxa dalkaasi Spain ee Marca la yiraahdo waxa uu daabacay maanta in Barcelona ay bedaalka dhowr ciyaartooy marka ay dooneyso hadda ay ku bedesho Neymar, waxaana kamid ah xidiga kooxda u ciyaaray Liverpool oo una dhashay dalka Brazil Philippe Coutinho oo ah dooqa koowaad ee kooxda Barcelona ay dooneyso. Wiilkan u ciyaara Liverpool waxaa in dhawaalaba xiiseynaya kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo Spain, iyadoo kooxda Barcelona ay hadda dooneyso inay xidigaasi ka hinto. Laacibka hore ee kooxda Inter Milan haatana ka ciyaara Premier League waxa isagu u arkaa inuu kusii wacan yahay ka ciyaarista Premier League. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa naga intaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Bashaar Bare Jaamac. Daawadayaal, waxa uu inala soo codsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka galabnimo ee Goobjoog TV. Markana wararka ka baxsan Soomaaliya. Britain ayaa waxa ay sheegtay inay qorsheynayso inay tababar u furto mas-uuliyiin u dhashay dalka Itoobiya si looga hortago tahriibka dadka. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay qorsheynaysaa in bishan soo socota ay tababar u sameyso saraakiil Etoobiyaan ah si loola dagaalamo tahriibka dadka. Hadalkan ayaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay mar kale sameysay tijaabo gantaaladeeda cusub nuuca dheereeya ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in maanta oo Sabti ah ay tijaabisay gantaal cusub oo isaga kala goosha qaaradaha, awoodna u leh inuu weeraro dhammaan cariga Mareykanka. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in madaxweyne Kim Jong Un uu goobjooge ka ahaa tijaabada gantaalkan cusub, uuna sheegay inuu digniin cad u yahay Mareykanka haddii uu isku dayo inuu soo weeraro dalkiisa. Tijaabadan gantaalkan cusub ayaa imaaneysa bil kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalkii ugu horeeyay ee qaaradaha isaga kala gudba, taas oo is-hortaag ku ah dadaalada Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ku doonayaan in la wiiqo awoodda milatari ee xukuumadda Pyongyang. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii galabnimo aada Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ka daawanayseen. Intaan warkan mid lamid ah ku kulmi doono waqtigan waqtigiisa xiga, nabadgelyo ayaan idin leenahay dhammaantiin.